Loo dacwoodaa iyagaa maxkamadda fadhiya, xeeralilinta meel walba, meel kasta iyagaa maxkamadda fadhiye. Ma nin baa dembi isku qura? Kuwii ma garanaysaa reer Puntland ahaaya hartiba waxay ka waayeen iyo kuwii gabooyee la noolaa baa hore cadaalad uga waayo, kiisaskoodii ay laabeen oo yidhahdeen annagaa Maxamuud Saleemaan isla annagii baad naga dacwoonaysaa, oo ay kiisaskoodii xidheene. Marka hore soo maaha wax cadaalada meesha in lagu haya maxkamad cadaalad? Maxkamaddu waaba iyagii baaba isu turjumeen. Marka hore horta ayaa loo dacwooda, idinka laftarkiinaaba khaldane. Midda kale hadda ka hor
Annaga iyagaa waalan, maxkamadda iyagaa fadhiya, iyaga horta ka dacwoodaan, iyaysa u dacwoodaan.
Midda kale, hadda ka hor baan xan waxaan ku maqlay mid ma garanaysaay Dani dhalay mise Dani baa adeer u ah.
Maya laase mas-uul sare waxaanay ka dabageey inay boose maxkamadna inoo fadhiyin ee xukumine ka dabageey qabiil haystaan.
Hadda ka hor ba waxaan maqlay mid Dani adeeru yahaybaa intuu gabadh damcay ayuu gabadhii ma garanaysaay gabadhii maxay tahay baa lagu soo gaadhay, gabadhii waa laga qabtay. Markii dambena gabadhiina hooyadeed buu halkii ku dilay, gabadhiina waa kufsaday. Dani baa dhalay baaba laygu lahaa, marna waxaa laygu lahaa adeer buu yahay. Dee hadalkaana ma hubo. Maxkamaddii markii la tegay, faamilkii tageen baa la yidhi, waxaaba lagu yidhi waxaan yaan dib laydinka maqnay, afka yaan lagu soo qay. Dee meeshan markaa ilaa xukuumaddii wax kufsanayso ee ma garanaysaay, qofka kale hadduu yimaadana la odhanayo annagii baa Maxamuud Saleebaana. Dee annagu sharcigaad haysataa ma annagaa naqaanaba dee reer Puntland, waayo dee ka xeer ilaaliyaha iyo ka
Sharciga Maxamuud Saleebaan haysta aqoon waaye.
Saleebaane. Ha, yaa loo dacwoodaa? Se yaa laga dacwoodaa? Se yaa xeerka kuu qaadayaa? Ila taasaaba la rabaa.
Wiilkan Farxaan waa sidee? Waxa weeye magaalada Gaalkacyo oo sideedan nin ay wiilka ku korsadeen oo jarjareen oo gurigooda soo hordhigeen, mayaanay culimo lahayn?
Dee Farxaan kaliya ma haysatee, Farxaan kaliya ma haysatee. Cadaalad darrada waxaa la odhan karaa Puntland oo dhan bay ka jirtaa, waayo hadda dadkii ka horreeyey iyo dadka haddeer ay ku dhacday, mas-uul sarow, ayaa ciday u dacwoodaan waa Maxamuud Saleebaan, waxa wax samaynaya waa Maxamuud Saleebaan.
Horta hanay hanay aan kaa soco.
Kiis walba way laabeen.
Horta hanay aan kaa soco. Inaad Inaad aan kaa soco, dadka laga baqaya inaad laguma sameeyo.
Dad fara badan baanu haynaa walaalle.
Weli miyaad maqashay qabiil hebel oo hebel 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 ah Ma jirto dee sheeg.
Walaal way jirtaa. Hadda ayay jirtaa.
Dee sheeg, maya, qabiil hebel de inaad wallahi may jirin bila qabiil laga baqayo.
Yaa weeye qabiilka waxa weeye?
Haa, qabiilka sheeg de, qabiil hebel.
Qabiilka noo sheeg saan u fahno.
Ama wiilkooda la kufsaa ama gabadhooda la kufsaa, cadaalad weeye.
Iyagana cadaalad baa u raadinaynaa.
Afar nin baa loo dilay la sababta reeraha hubaysan weeye.
Gabooyaha ma loo helay? War hadha bahashan way iska socotaaye.
Dee maya, waa dadka xuquuqdooda u raadinaya, waa gabooye iyo.
Maya, idinku horta maxkamadan dee ayaa fadhiyahaaye.
Anagu day dhegeysan, ha oran day Puntland dhan ha oran ma gabooyaha dadka soo barakacay.
Haniyay, mid baan kuu sheegayaa sida boqorada ku haniyay, wiil Cali Saleebaana iyo gabar Cali Saleebaana iyo mid Dishiisha ah iyo mid waxa weeye
Iyo mid majateynka kala ah midna
iyo mid waxa weeye qabiiladaas waxa weeye dhulkaa degana oo qabaa'ilka waxa weeye hartiga ama ah ama qabaa'ilka waxa weeye ah Majeerteenka, harti iyagu way yihiin qabiil ahaan.
Mas-uul sarow, mas-uul sarow, su-aal ku weydiiye. Marka magantaada loo yimaado, waxaad aaminsan tahay kuwa kale inaan lagu samayn beri ka maalin?
Waxaad qabsato way ku qabsadaan.
Cornelo. Maya, Cornelo, inaad day Cornelo, ma in mataqaanaa meesha musuq maasuq ka jiro aan dowlada ka jirin bade.
Mahmaahday
Anaga hadda kule dowlad kama jirto, laakiinse reer hubaysan oo in hebel hebel loo yaqaano laguma sameeyo dulmiga. Waxaa lagu sameeyay dadka barakacyaasha ah, dadka laga tira badan yahay, dadka masaakiinta indhaha loo jeexi karaa lagu sameynaya, laakiinse day qabiil maanta reer hebel oo hubaysan hadda
Laguma samayn karaba dee taa. Taa waa sax weeye.
Gabooyaha lagu sameeyey wiil gabooyaha.
bari Dee waa wax anaa kule waa qabiilada hubaysan.
Gabooyuhu soo maaha dadka laga tira badan yahay?
Dadka laga tira badan yahay soo maaha anu manaa ku diiday.
Jareerku soo dadka laga tira badan yahay maaha? Wuxuu maatalay
Ha,
War reerku xataa eeg, xataa reer yar oo wax iska celiliya lama galo farooda. Qof miskiin miskiin baa miska la fula leh.
Dadku maatada waxa weeye waa miskiin baa miska la fuulay, maataday ka adag yihiin. Ma dhibaanka iyo jareertii baanu ka soo saari la'anahay. Marka magantayadii
Gabadhii Caasho markii la kufsaday, anaga beesha Wabeenaya kasoo jeeda, gabadhii Caasho markii la kufsaday, anagu waxaanu qorsheynay wax alla waxa ganacsato iyo culumaa udiin iyo nin magaca le Gaalkacyo jooga inaan dilno. Mar alle markaanu hanjabaadii gudbinay baa la keenay saddex nin oo isku xiran sida owrkii.
Shaashada ii garaaca, ribood bay igu wadaane.
100,000na waa la keeno mag ah.
Maya, mas-uul sare wiil
Shaashada garaacniyow.
Haddaan la kala baqinin lama kala xishoodo wadanka.
Soomaaliya wiilka gabooyihiisa wiil Soomaaliya balnaaro kale wiil Soomaaliya
Caloosha laga bukaa wareerku cawaad badanaa. Naag maadeerayaale cawaad badnidina oo cabasho badin, naag walba gurigii nin baa qabee.
Qoftan qalbada jabantahay dee nagala hadalniyo cadaayo bay soo isku garaacaysaa iska gala muudka.
Waa kugu soo waa kugu xejinaya.
Maya. Gabadhan waa afhayeenka Puntland weeye, Puntland bay u hadli doontaa ee ha eriinina haye inaad lagu soo dhiibaya.
Waa joogaysaa, way joogaysaa.
Ah, kursiga noga sheekeynaysaa.
Waa ka baxayaaye.
Maya, waxaan wiilka gabooyabaan muusan wiil Puntland Puntlander ahayn oo Soomaaliya oo walaalkeena xuquuq le muusan ahayn? Sidee buu waayay cadaalad?
Wax Puntland, wax Puntland la dhaho ma jira.
Meesha maysan cadaalad ka jirin.
Wax Puntland la dhaho meeshaan ma jira. Waa waxa kuu muuqda ee qabaa'ilkii dadkan kufsaday maatada ah baa la doonayaa. Waa Cumar Maxamuud oo kufsaday wiilka jareerka ah, waa waxa weeye waa Cusmaan Maxamuud oo kufsaday wiilkii madhibaanka ahaa. In adeere hadday cadaaladi jirto, ninkii madhibaankaabaa garti baa xaqiisa heli lahaa. Waxa xaqiisa heli lahaa ninkii jareerka ahaa. Meeshaan waxa weeye xakuumadii inaysan ka jirin halkaasay kaaga muuqataa. Ilaahay caqli buu ku siiyey horta taa leq. Marka qabaa'ilkaana waxaanu ka daydayaynaa, mayaanay culimo lahayn? Mayaanay dhaqan lahayn? Mayaanay nin waxa weye aragti dheer leh aysan lahayn? Mayaanay dulmiga waxa weye ma reer qooma luud baa dadku? Ma kuwii waxa weeye la rogayba? Waa maxay dhibaatada intan leeg haniyey?
Horta su-aala ku weydiiye.
Maatadan waxaan odhan karaa wax la caaday. Bal ku soco wala, waa wax la caadaystay.
Su-aala ku weydiiye, weli qof majeerteenka kale ah een Maxamuud Salaamaan ahayn oo dhacdo noocaas sameeyey ma jiraa?
Maya, ma jiro. Adigu ma maqasho?
Mama maqal. Kulli waxa sameeyey waa Maxamuud Salaamaan.
Dee ma jiro.
Wallaahi day hartiga kale maca iyo majeerteenka kale inaan laga heleen askari ama qof shacab ah oo waxaa sameeya oo wallahi inaan laga heleen intii maxkamadaha la keenay oo cadaaladda la marsiiyo laga baqayay qabiiladooda iyagay wada ahaayeen oo ilaah ma ku dhaartaan bay ku
Waa nimanka markaa futada iyo saqiir ku falay.
Tan waa xanuun baa u malaynaya walaal, wax ka baqayna xanuun ka qaadno in la baara. Kolley waa waxbaa jira, anigu waxaan u malaynaya xanuun weeye saan u fahmay anigu.
Exactly. Faynus, soo dhawow inaad gaclis.
Gaalkacyo waxaa laga helaa nin hooyadiis kufsaday.
Waryaa, annaga maana siisid meega hadda.
Faynus baa kaa horeysa, Faynus baa kaa horeysa, adigaa ku xiga.
Siinayaa. Feeri, Gaalkacyo dhaqan xun bay taqaanaa. Majeerteenka kale aan war bal idinkuma waxaad aragtay nin hooyadii kufsadoo la daynahayo hooyadii? Ilaahay baa
Hooyadii ah.
Taasna ma mar hore ka dhacday? Ma aanan ogeynin.
Hooyadii maxay ahayd?
Bari bay ka timaadaa, bari haddaa reer bari tahay, bari bay ka timaadaa waxaa.
Gaalkacyay ka dhacday.
Oo
Ilaahay ilaahay magaciinana been sheegay iyo waa tii waa soona.
Iyo waa islaanta la leeyahay oo waa la
Waaba la dilay, waaba la dilay, waaba la dilay, waaba la toogtay.
Maamadu waa la dilay, way jirtaa, way jirtaa, hadda soo noqdeen.
War waxaasoo kale idinku aragteen.
Maamo Ruqiyo waal waa taqaanaa u malaynaya.
Inkaas arrinkaasuna goormuu dhacay?
Wallaahi muddo xoogaa boosaan jooga marka la tooganayo oday oo gabar 2 bilood labadaas waa la isku xijiyey. Qaar baa saaran, ma arkaynin.
Okay, Faynusay soo kufi. Ka waran wiilka waxa weeye Farxaan Fashion, maxay kula muuqataa? Waxa weeye cadaalad sidee loogu raadi karaa?
Farxaan Faashiyon cadaalad laba mar buu ku heli karaa. Nimankii horta inay nimankii la keeno oo dadka majeerteen intay kacaan iyo dadkaas taaroodka iyo dadkaas maxaan ku irahdaa aan cabsanaynin intay kacaan ay dhahaan keena raggii oo raggaas la soo taago. Ilan wiilkaba kufsi keliya maaha. Ilaayo ma wiil la kufsaday baanu garnaqi karnaa? Balaayo walbaa timid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaggaa gabadha kufsadaa maqli jirin. Okay, waxa weeye in raggii la keeno, wiilka kufsaday oo haddana dilay in la keeno, in la keenona waa gar oo inaan kulligeen u kala harin oo u doodno ilaa
Majeerteenka soo qoraya, war Majeerteen annagu waxa weeye dhibaatada ma samayn, Maxamuud Salaam baa sameeyey, Maxamuud Salaam ku soo qora.
Haa, soo ma ahan. Iyo in la keeno.
Majeerteen waa banaan
Waa iyagii waxay rabaa in lala qaybsaday, waa iyagii wax fahmada.
Haa, isuga iyo in uu ninkaas Farxaan Faashin la yiraahdo waa nin raga. Ilaahay nin hadduu iga dhigo intaa boskolada iyo boosh qaata waan dadka ka adeegan lahaa anugu. Walaalkay 10 baa 100 baa u dhiman lahayd 100. Xaggee laga hayaa nin weeye? Anoo naagahan taa aqbaleen.
Exactly.
Information Farxaan ii soo sheegay ma idinku celiyaa mise waa maqasheen?
Adduunka qori baa laisku qoreeya, qoriga qaadaan leenahay haddaad weydid nimankii in lasoo xiro, niman kufsadayaal ah reerka keeni waaye. Isug walaal, reerka niman kufsadayaala keeni waaye, niman sharaf la waa in laga dila. Haa, saas weeye adduunka, cadaaladdu waa saas walaal.
Cadaaladdu waa sidaas. Waxa weeye Susani ma kaa horeysiiyaa gabadhan Rayaan ma kaa horeysiiyaa? Markaasaan kugu soo
Maya, nacam, aniga war ma Maaha war kuma Maanta dhan baan saarnaay.
Aniga isii maanta oo dhan waa wada yuusayeen. Aniga isii. Horta cunugan meesha lagu kubsaday waa Galmudug marka ugu horeyso, wax fahma.
Haa, waa Galmudug.
Rayaani.
Anaa ku
Rayaani waxaa ku siinayaa Susani.
Wiilkaas
Maamaka ii daaysidee.
Abbaay, anaa joogay ilaa qofka ugu horreeyay baa ahaa.
Suus adigu hadashay inaad gabadha u dhib maadaama inaga fikir duwan tahay, bilaa caleyk.
Okay, bal
Intaas Susaan ku qaado.
Soo dhawow.
Waa dhowahay kow. Horta Maxamuud Saleebaan waa ku qafiifteen. Midda xigtana, Maxamuud Saleebaan waxna ma kufsado, waa ragga keliya ah hantida leh, waddankoodana difaacdo. Horta taas qalbada ha idin gasho. Midda xigtana, wiilka Galmudugaa lagu kufsaday, inuu hadla isagaa diidane. Galmudug wey meesha lagu kufsaday. Niman Majeerteena jareer iskuma haweystaan, walaale macaan. Caaisha ka dhacday Gaalkacyo wax kufsi ah. Caaishana raggii kufsaday nin reer Qalafuu ka mid ahaa oo weli dilay, xataa naf ugumay talin. Wuxuu ka mid ahaa nin maxaa la yidhaahdaa, reer Mahada. Kulli waa loo wada dilay. Marka annaga ma naago Cumar Maxamuud ka wada mudaharaadsan oo nimankoodii ka mudaharaadsan halkan noogu dhigaysaa show. Naa naga xishooda naaya. Maxamuud Saleebaan maxaa Maxamuud Saleebaan ay kufsadaan ragga halkaa u taliyo oo magaaladooda iska
Rayaanay, Cumar Rayaanay, waa niman la yaqaano, niman la yaqaano.
ka dhamaada inaadeer ma jeerteen. Majeerteen waa Majeerteen.
Cumar Maxamuudaa kufsaday.
Majeerteen waa Majeerteen, taas ogaada. Inta dhahaysa annaga cay ma lihin oo reebaryaa nahay, Majeerteen waa Majeerteen. Horta taa qalbada gasho haddaa Majeerteen tihiin.
Wax Majeerteen ma jiro.
Haddaana Majeerteen Maxamuud Saleebaan ba
Qabiilaynu kala nahay ilaadeeraya. Maxamuud Saleebaan baa tahay, aamin. Cumar Maxamuud baa tahay, aamin. Nimanka sideedda nin oo kufsadana waa niman Cumar Maxamuuda. Wiilkiina jarjaray oo waxa weeye maamadii u dhiibay. Maamadii baa hadlaysa oo aanu haynaa. Wiilkii oo hadlaaya baanu haynaa xogtiisii, codadkiisaan idiin daaraynaa, fideogiisaan idiin daaraynaa. Ma waxaad moodeen inuu keliya aanu waxa weeye fideogiisa aan oo social media ka aragnay? Si personality aan ula hadalnay, waan naqaanaa, magacyadoodii baan keenaynaa inay hebel hebel iyo jifiday ka yihiin. Waxa weeye Cumar Maxamuud halkaa aan nala gaarsiinina.
Futada maxaa futada maxaa ku itixaamay ragga haaye mee wuxuu
Yaa wey jifida marka sheeg, adoo Ilaahay ka baqayayaa waryaa. Been reer been ha ku riixin, adoo Ilaahay ka baqayo dadna sharaftooda aan ku ciyaarin.
Waa niman Cumar Maxamuuda waa niman Cumar Maxamuuda oo weliba waxa weeye reer Mahada weeye nimanka waxaan geystay.
Rayaanay, ma wuxuu yidhi Ma oran waa Galmudug, walaala Rayaanay. Dul.